Hagaag, Maxamed, dabcan falanqayntan inta badan waxaynu ku qaadan doonaa xaaladan. Maxay khubarada ku macnaynaysaa weerarkan Israa'iil ay ku qaaday waddanka Suuriya? Xalay waxaynu tabinay oo barnaamijkeenii khubaraha aynu ku sheegnay wasiirka qurba joogta Israa'iil Amichai Chikli oo leh waa in la dilaa Axmed al-Sharaac, madaxweynaha waddanka Syria, oo uu ku tilmaamay oo sidalka u dhigaya nin argagixisaa, isla markaasna ay tahay in la khaarijiyo. Dabcan madaxtooyada agagaarkeeda la duqeeyey, wasaaradda gaashaandhigga baa la duqeeyey, taliska ciidamada. Maxay khubarada ku macnaynaysaa xaaladan iminka ka soo korortay Syria?
Rob Pinfold oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Kings, dhigana cilmiga amniga caalamiga ah, ayaa waxa uu leeyahay waxyaabaha hadda kasoo cusboonaaday Suuriya iyo waxa lagu sheegayo inay tahay arrin faraha ka baxday ilaa iyo inta xabad joojinta Suweyda lagu dhawaaqay. Waxa uu sheegayaa ma aha keliya waxa laga hadlay, uu yidhi, xabad joojin gudaha Suuriya ka dhacda, waxaa sidoo kale laga hadlayaa, buu leeyahay, Maraykanka iyo Israa'iil in ay heshiis ku gaareen in Israa'iil duqeynta ka socota Suuriya gudaheeda la joojiyo inta aanu gobol ku dhacin. Waxa dhacaya, buu leeyahay, ma aha wax mataqaanaa ka socda oo keliya Suweyda. Waxa uu leeyahay waxaa muuqata dadkan Daruuska lagu sheego maleeshiyaad ay leeyihiin iyo nin shiikha oo kuwaas madax u ah in Israa'iil ay gacansaar la leeyihiin. Ninkaana horaa loogu xiriirinayaa inuu ka tirsanaa xukuumaddii xukunka laga tuuray Asad. Waxaana muuqata in ay muuqato culimmadii Duruuska ee ku noolaa gobolka Suweyda in ay bayaan soo saareen ay ku sheegayaan inay xabajoojintii soo dhaweeyeen. Hase ahaatee waxaa muuqata in wixii la gaaray oo dhan oo bayaanka lagu qoray wax khilaafsan inay socdaan oo uu ninkani ku gacan sayray. Sababahaas ayaana keenaya, ayuu leeyahay, in dagaalku uu dib u bilowday. Israa'iilna waxay dardargelisay in ay duqeyn geysato ka badan intii hore. Ujeedadana waxay tahay, sida Israa'iil hadal ku dhigaysa, inay difaacayso qowmiyadda Duruuska. Waxaana muuqata in wada shaqayn uu ka dhexeeyo wadaadkan iyo Israa'iil si loo difaaco qowmiyadda Duruuska, gaar ahaan maleeshiyaadka uu ninkan wato. Oo Israa'iilna waxay rabtaa in ay xaaladda si weyn oo mugla u gasho. Waxaana muuqata xiriirkani ma aha mid hadda bilowday. Ilaa iyo inta xukuumaddii Asad ay dhacday ayuu ninkani la shaqaysanaya Israa'iil.
Waaya, dabcan ninka laga hadlayana waa ninkan la taagan ra-iisul wasaaraha Israa'iil, mar kale la fadhiya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waayahay, maleeshiya wuxuu leeyahay Alhijri la yiraahdo, waana maleeshiyada hadda ka dagaalamaysa magaalada Suweyda waddanka Syria. Arrinta dowladda waddanka Syria, dabcan dhowr jeer baa Israa'iil ay weerartay xarumo military oo aad u fara badan oo waddanka Syria. Awoodda ay u leedahay inay ka hortagto Syria Israa'iil weeraradeeda, maxay qabiirka muxuu ka sheegay?
Waxuu leeyahay xaaladda Suuriya ka socota iyo Israa'iil waa sii fogaanaysaa, gaar ahaan ma ku sugnaan doonto, buu yidhi, Suweyda oo keliya. Waxa ay gaartay, buu leeyahay, Dimashq, iyadoo Israa'iil ay duqeynayso goobaha militariga ee waddanka Suuriya. Waxay u muuqataa, buu leeyahay, Israa'iil iyo Suuriya in dagaalkooda uu faraxa ka baxayo, uu noqon doono dagaal furan oo si toosa ay isu fara saaraan. Waxaana muuqata, buu leeyahay, arrintani in ay ka fog tahay xaaladdu sida ahayd toddobaad ka hor. Waxaa jira, buu leeyahay, wadahadallo la raray in xaaladda labada dal laisu soo dhaweeyo oo xiriir caadi ay yeeshaan, ugu yaraan heshiis xabad joojina in labada dhinac, Israa'iil iyo Al-Sharaa xukuumaddiisa isla gaaraan. Laakiin hadda siday wax u socdaan, arrintu waxaad moodaa inay faraha ka baxayso, ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah.
Waa gartay. Waay Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegno markaa, markaanu ka tagno ninkan khabiirka ah Axmed Al-Sharaac. Dabcan wuxuu meesha kusoo galay taageerada Turkiga oo aad u taageeray ururkiisii Taxriir al-Sham ama HTS waxa la yiraahdo. Laakiin markii dambe wuxuu aad ugu dhowaaday Imaaraadka Carabta, dhowr jeer buu booqday Sacuudiga, waa tii lagala hadlay Trump cunaqabatayntii laga qaaday. Isaga laftigiisa mar uu madaxweynaha Faransiiska Baariis kula kulmayay wuxuu yidhi wadahadal dadban baa noo socday Israa'iil, waddan saddexaad baa dhexdhexaadinaya. Israa'iilna waxay tiri shuruudda aan wadanaa waxay tahay, sida uu sheegay Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil.
Suuriya inay noo deyso dhulkii aan galnay. Ma aha dhulkii hore ee buuraleyda Golan, laakiin dhulka hadda ay qabsatay oo ay ka mid tahay buurta Jabal Sheekh ama Israa'iiliinta ugu yeeraan Mount Hermon. Marka isagoo ogol in wadahadal uu la yeeshay Israa'iil oo ku biro heshiiskii Abraham, in maanta sidaas loo duqeeyay magaalada Dimashq, ma la oran karaa Axmed Al-Sharaac laftigiisa il duufay oo xulafadiisii ka tegay, gaar ahaan Turkiga oo xitaa lalahaa hawada Syria la wareegayaan, nidaamyo difaac bay dhigayaan, ciidankay u dhisayaan, xitaa ay suurtagal ahayd in ay isku dhacaan Turkiga iyo Israa'iil sababo la xiriira Suuriya?
Maamulkan cusub uu Shareec madaxda ka yahay markii ay Dimashq qabsadeen waxay ahaayeen dad saaxiibo dhinacyo badan aanan lahayn marka laga reebo Turkiga. Dagaalkii 10-ka maalmood socday ay ku qabsadeen caasimadda wixii ka dambeeyey, Israa'iil mar ka dambeysa waa ku guuldaroonaysay, waa ay duduminaysay, waa burburinaysay. Agabkii militariga ay ka dhaxleen xukuumaddii hore oo dhinac cagta ayay marisay. Waxa ay xukuumaddu ka shaqaynaysay nabadeyn iyo dib u heshiisiin. Waxaa cadaadis lagu saareeyey oo wadamada Carabta ay qayb ka qaateen in ururadii Falastiiniyiinta ee 50-ka sano ka badan ku sugnaa Suuriya in jabhadahooda iyo ayagaba la kala diro, xeryahooda la xiro. Waxaasoo dhan wuu fuliyey. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn in wadamada gacanka ah oo ayagana saaxiib nimo cusub la galay in ay ayagana saaxadda soo galeen. Waxaa muuqata in Suuriya deegaan badan ay isku ballaarisay Israa'iil oo horey loo ogaa in ay dhul oga haysatay Suuriya. Hadda xaaladda meesha ay marayso waa ka duwan tahay. Haddii naftii madaxweynihii cusbaa ay khatar gelinayso, xukuumaddan waxaa laga urinayaa ama la dhedheminayaa inay xukuumad islaamiya tahay. Khabiirada qaar waxay leeyihiin laba dal ayaa hadda ka baxay gacanta iyo galgalka ee wadamada reer galbeedka. Wadan waxaa weeye Afghanistan oo reer galbeedka oo dhan cunaqabateyn ayay kusoo rogeen, dagaal waxay uga qaadi waayeen, lafahooda ayay kala carareen. Wadanka labaad oo ay tijaabiyeen waa Iiraan. 46 sano ayay go'doomin ku wadeen. Waxay islaayeen xilligii ugu nuglaa ayay xukuumaddani ku jirtaa. Ayaa lagu qaaday in cagta la mariyaa la rabay, awood ballaaran oo khatar ayay la soo baxday. Wadankanna waxaa la isleeyahay haddii fursad la siiyo ay cagahooda ku istaagaan, waxaa ka soo baxaysa xukuumad aad iyo aad u awood badan. Inta aynan lugaha isku duwan ayaa Israa'iil iyo wadamo isqarinaya waxay maleegayaan sidii xukuumaddan looga dhigi lahaa xukuumad aanan awood badan lahayn. Agabkii militariga hore waa laga burburiyey, oo waxa ay hadda isku dubaradanayso iyo howlaha inta aynan lugaha isku duwan oo ciidamadeeda ay tababar iyo shaqooyin aynan gelin ayaa waxaa la rabaa in la baqsado. Waxa ayadana meesha ka maqnayn nimankan waxaa lagu tirinayaa inay yihiin niman muddo 10 sannadood soo dagaalamayey, dagaalka iyo macnihiisa yaqaana, inay yihiin niman khatara, inay yihiin niman aan la baqsan karaynin. Waxaan hadda socdo oo dhanna ay yihiin tala xumaysi dhinacyo badan ka timid oo la raba in galgal lagu yeesho. Waxaana muuqata khasaaraha dhacay marka la fiiriyo in ay noqonayso sida khabiirkii profesorka Ingiriiska uu hadalka u dhigayo in dagaalka uu si fiican faraha uga baxo. Dagaalkan hadduu faraha ka baxo, Suuriya waxay noqonaysaa sidii waddanka Ciraaq oo kale iyo sidii Lubnaan oo kale, meel si joogta Israa'iil u duqayso haddii aynan nimankani aynan qadiyadooda iyo dantooda ayna difaacan. Waxyaabaha ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye wadamada galgalka ku leh ayaa waxay yihiin, sida hadalka loo dhigayo, qaar raba inay ka reebaan ama kasoo fujiyaan Turkiga. Turkiga waxaa laleeyahay wuxuu u hanqaltaagayaa inuu dowladdii Cuthmaaniyiinta awoodda weynaa soo celiyo, sida Suuriya hadalka u dhigayso. Iyo waxaa kaloo laga baqayaa haddii ay agabka iyo farsamada iyo qalabka Turkiga oo kale hadday gacanta usoo galaan, Israa'iil waxaa kusoo furmaya daad aada u weyn. Khabiirro kalena waxay leeyihiin kooxahan maadaama ay kooxo badan oo soo dagaalama yihiin, Ciraaq kasoo dagaalama yihiin, Suuriya ka dagaalama yihiin, waxa weeye ayagoo dhan ayaa dambilayaala. Waxa weeye waxaa la rabaa in aanan dowladnimada loo ogolaanin oo waddanka la burburiyo, dadkana laga hor keeno.
Waayahay, iminka waxaa soo baxaya war sheegaya in Turkigu ay Axmed al-Sharac weydiisteen inuu ka soo baxo magaalada Dimashq, laakiin uu diiday. Xaaladaasna waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo meel aan u socdo ma jirto, Israa'iilna waa is arki doonaa. Waayahay, dhinaca kale laakiin waxaa leeyahay xabajoojin baa hadda laga gaaray Suweyda. Sida muuqata khubarada waxay leeyihiin Israa'iil waxay rabtaa arrinta inay dardar geliso oo qowmiyaddan Druuska, gaar ahaan ninkan yirahdo Alhijri, maleeshiyaadkiis inay adeegsato. Laakiin dowladda Syria waxay iska indhatiraysaa duqeymaha Israa'iil, laakiin waxay rabtaa in ay arrintan xakamayso Druuska. Marka arrintaasna dabcan wuxuu kusoo kordha waynu arki doonaa.